War degdega ayaa ka soo baxay xerada Xalane oo ay degan yihiin beesha caalamka ah. Xerada Xalane waxaa dabcan ka shaqeeya dad fara badan oo Soomaali ah oo ka diiwaan gashan meeshaas. Haddaba shaqaalihii meeshaasi joogay waxaa weeye fariimo ayaa loo soo diray, waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi: dhegaysta, sida caadada ah maalinta Khamiista ah waa la fasixi jiray shaqaalaha, Jimcaha way maqnaan jireen, Sabtida ayay shaqada soo geli jireen, Sabtida ayay soo xaroon jireen oo shaqo ay soo geli jireen. Sheekadii waa laiska daba yimaaday. Waxaa lagu yidhi inta macnihii lasoo wacay shaqaalaha, xaalad deg degaa jirta, qof kasta waa inuu soo xaroodaa baa layidhi Jimcaha. Qofkii ma arkaysa Jimcaha uu soo xaroon waayo, Sabtida albaabka wuu xiran yahay. Qofkii shaqaynaya oo shaqaalahaasi Xalano ka mid ah, ilan dad waxaa jira meesha shaqo u taga oo ma arkaysa caadi magaalada degan, 12 maalmood qiyaastii xaalad deg degaa jirtaa la yidhi, waxbaa jira, amni baa jira, kollay iyagaa og wixii jira. Waxay dhaheen xaajadu waa serious, ma sahlana, soo xarooda ayaa lagu yidhi shaqaalihii. Tani marka waxay muujinaysaa haddii laxan aan saarno Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska Qaramada Midoobay iga taguu yidhi, soomaan waa kaa tegaynaa, laakiin amnigii ma sugnahe, amnigii hadde ma sugna, naga tagana waana leedahay. Ha waa sheekada waxaa weeye hadha hadha weeye, bog bog, haddana bog bog, bog bog, haddana bug bug. Waa Xasanow, xisaabta waa sidaasi. Marka xaalad deg dega ayaa ka jirta. Idaacadaha inta badan hadday idinla wadaageen ma ogi, haddaysan idinla wadaagin annagaa idinla wadaagayna, haddii ay idinla wadaageenna waxaa weeye annagana waan idinkugu daraynaa. Xalane xaaladaas deg dega kusoo korodhay, xaaladaasina uma roona madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu adduunyada oo dhan raba inuu iska eriyo. Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, halkudhigii ahaana de ma arkaysa kusoo gebagabay sidaad aragtaan. Soomaaliya oo UN-ka ka baxaa waa wax fiican, laakiin UN-ka waa isla kii shalay uu u cabaadayo Farmaajo markuu joogay. Soomaaliya strengthen ah habkii dowladnimada ayaa la rabay in ma arkaysa madax banaani dhammaystiran Soomaaliya ay ku hesho, chapter 7 ay kaga baxdo. Laakiin ninka teendhadiiyaan u cararaynaa dhahay annagoo rifrifan isagu ahaa. Maantana iyadoo Xamara xataa nabad aan ahayn oo dadka lagu dilayo, lagu kufsanayo, dhibaatooyin loogu geysanayo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay kulli xafiiskooda ha iga baxaano, maxaan rabaa? Waxaan rabaa shuruuc aniga aan dhigtay, sida aan raba inaan dalka u maamulaan rabaa, cidda aan rabana aan dilo, aan waxba la i weydiinin, la ila tartamin. Fagaar intuu soo istaagan uu leeyahy doorasho qof iyo cod ah ayaanu qabanaynaa, doorasho dadban way dhammaatay, maantuuba idiin sheegay. Bal aabba Soomaaliyeed oo waaye araga ra'yigiisaan sii daynaynaa insha Allah.
Marka waxawaaye intaysan macnaha go'aanka aysan soo saarin, waxaa habboonaa lahayd miyaho aanay fikradayda le waa moogtahay abi si aa ka dhihi lahayd ani ma sheegi karo, laakiin ani yani siyaasadda yani saas ma uga fogi, laakiin macnaha waxaa lan ka soo qaada qof markuu wax ii sheego yani sidii ani ay ila tahay aan ka soo qaada. Mathalan ani hadda waxay ila tahay intii go'aan iyo waxaas aan la gaarinba, war shacabka inuu bannaan baxa ma fiicnaa lahayn oo yidhaahdo Xasan tuug waay, macnaha dalka inuu hogaamiyo oo ma doonayno wuu inay dhahaan qayliyaan ya ma habboonaan lahayn oo saaxiibi intii go'aanka uusan soo bixin ninkan tuug waay, waxyaabo badan uu iska saxiixa oo hadda yani blue linekii uu saxiixay Kenya, waxyaabo saasoo kale inaan banaanka soo dhigaba nafsiga ee qayliyaan maamul goboleedyada. Kulley Xamar ma qayli karaan, waa oga, xabadaa lagu wada furaa kulli. Marka niyaho wallaahi anaga waa jiifnaa, si xoog lahan u jiifnaa. Soomaalida way jiifaanba, wax kasta haddii loo sheegay maba fahmooyinba. Niyo maskaxdooda ma shaqaysamaya, gaajo ma eberka dhigta ma aqaan, darooga may isticmaalaan, ma sixirin, adi ma kala saari kartidba wax ay yihiin, ma sheegi kartid wallaahi. Xataa bal shacabkii waa jiifaa sooma, nin aqoon-yahan oo wax kicinaya ma arkaysid, aqoon-yahankii xataa naftiisa jiifa.
War meesha waa la daadsan yahay miyo, sidaa u malaysa ma ah. Wallahi dhib waaye, dhib waxa dhibka sii waa la fahmi lahaa. Xasan wuxuu doono iska sameynaa, nin oo kacayo nin male, nin ka hadlaya ma arkay, kuwa oo iidaadada ka sheesheekeynaya oo siyaasiyiin ahoo been been naftigood lacag ma la siinayo ma aqaan. Maya, ayagaa isku noqnoqonaya, kan wax buu sheega, kaas wax buu sheega. Maya, Puntland waxa waaye masalan heshiis oo waxa la gashay macnaa ganacsi mooyaane, waxaas oo macnaha ma aha heshiis oo waa kala go'nay aniga Soomaaliya, yani ya ma aha. Waxaas isku celcelinayaan bes, wax kaloo hadda yani zaaid ah ma jiraan, mise wax qabad ma leh, bas hadal le la wada hadal oo beenbeen ah, dad kale lama weelina. Xasan hoos wixii doonu ka samaynaya. Shuf nin Xasan oo inta u yimaado ama waraaqa diraayo dibadahaas, yani United Nationki meelahan warqad u gudbiya oo dacwo ka gudbiya ma arkaysid. Maamul goboleedyada dacwad kama gudbinayaan. War ninkan wuxuu saxiixay aan la ogeyn, annaga madaxweyne ma ka dhigan karno oo banaanka lasoo dhigayno, asila iska saxiixay badda dhan hadduu iibinaya, annaga maxaan ka ognahay? See madaxweyne noogu noqon karaa? Marka manala tashado, asaga hawsha iska wata, asaga ilmihiisaanba dhahaa baan iyo ra-iisul wasaare oo maqaar saare ayaa hawsha iska wata, wax allaa waxay doonaan iska sameyn ee saxiixaya. Annagana ma ogin, dalka iyo shacabka iyo dadka ma oga, xataa siyaasiyiinta ma oga. Hay hadday sidaa u qaybiyaan waxbaa laga dhihi lahaa. War waxaa la dhihi lahaa meesha dunida dhagahay taagi lahaayeen, xataa Ingiriiska baanbaantooda dhagahu taagi lahaa, waxaan say ku ogaadeen oo isdhihi lahaa. Ha, laakiin shacabkiiba ma kacaya bilaahi amarkiisa. Haddii shacabka xataa uu baarid yahay, nin aqoon yahana oo kiciyaa la rabaa moogta oo gudaha jooga. Wax male, shib shib waay. Maamul goboleedii shib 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 shib, kulligooda shib. Nin yahow, ma lacagtan hadda la sheegayo oo intaasoo bilyan ma loo qaybin rabaa maamul goboleedyada? Xataa ma sheegi karno annaga oo saasna shib u yihiin, ma naqaan waxay yihiin, ma fahmaynaba wallahi, waa yaabanahay. Marka walaalkii adaa yani ya siyaasadan aad u dhexgalay oo macnaa dad badan oo kugu xiran waa jiraan, waa arkaa, oo macnaa dumar iyo ragba leh. Marka yani waxa waaye wax la sheegi kara ma laha. Xataa kuwan kugu xiran laftigooda waxa waaye waxaa la rabaa inay meelaha ay joogaan wax ka kiciyaan. Bal haddii gabdho ka hadlayo waa arkaa, odayaal ka hadlayo, wiil, macnaha wax inay bulshada kiciyaan la rabaa. Marka adi keligaa haddaad balbalanto oo ayagana aad dhegeysato bas, yani dad iska hadlay camal la noqona. Ayaga inay wax kiciyaan la rabaa laftigooda, ay yiraan waryaa xagga kasoo hadlaanoo ayagana idaacad soo galaan ama ya Soomaali maxaa u jiiftiin? Waa ujeedaan dalka dhanaa lala wareegayaa, maxaa u jiiftaan? Inay dhahaanaa la rabaa. Aadan keligiis la sira hadduu soo bandhigayo liska dhegeyso shib la leeyahay, waxaan noqonaynaa macnaa dhaalimiinaan noqonaynaa, dhaalimiin anaga isdulminayna. Macnaha waxaa laga ducaystaa moogta, "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira" ayaa laga ducaystaa. Naftayda ayaan dulminu haya, dulmi weyn badan ayaan dulminu haya, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fagfir dambana. Ducadaas macnaha waxaan ka wadaa annaga naftigeena isdulmiyo haynaba, nafteenaan dulmiyo hayna, calashaan meeshan wax ugu qaban laheen oo macnaha barwaaqa iyo in sidaan u geli laheen ma raadinayn. Anaga siyaasad ani shaqa ma ku lihiye aas nin kasta dhahay, nin kasta wuxuu la waraan siyaasad shaqa ma ku lihiye, dhaaf yaa akhi. Bas kii wax kicin lahaa naftigiisa waa qalbi jaba. Walaan siyaasi shaqa ma ka bixiye haddii reer weyn aan siyaasi shaqa ma ka bixiye, dhaaf oo iska leeyahay. Marka annaga dhan waa liidanaa, waxaan la liidanaa laakiin ayaan garan lahay wax annaga aan la liidanahay ayaan fahmi lahay. Marka insha Allah kolley intaasna adiga unbaan kaa warsugana, bal Soomaalidu waxay u kacaynin, bal taas naftigeed wax naga fahamsii baniyo. Ma sixir may qabaan oo daroogo may isticmaalaan? Ma dumarkii iyo raggiiyaa isku waashayo? Macnaha dhinacan kale siyaasadda maba lasoo fiiriyey miya?
Kii imaadaba adeerkayna waynay qabaan dhalinyaradii iyo dumarkii mala yaqaan siday tahay, mala fahmay. Marka adaan taas warkeeda kaa sugayna, macnaa sida u falanqay laheyd dhalinyarada maadaama aysan kacaynin, maxay qabaan? Taasaan la yaabay. Iga jaahil bixi baniyo, taas iga jaahil bixi, waa yaabanahay anu wallah. Inta ka hor waa noo sheegtay 30 neef idaa in la qalay oo badda lagu shubay, sixir loogu dan lahaa kursigiisa oo u fuulo iyo waxyaabo badan inay ku dhex jiraana laga yaabaa. Insha Allah kolley khayr iska noqonaysaa, waa liibaanayna, wax dhibaata aan male insha Allah, liibaan la rajeynayna. Laakiin xaalad sida u socoto laga hortagay ahayd kolleyba. Dadkan oo wax kasta iska soo saxiixay oo shacabka aan ogeyn, siyaasiyiintii aan ogeyn, baarlamaanka loo soo bandhigin, ayaga le qalinka ku duugay garab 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 garab, waxbana ma la sheegay. Intaan u soconnaa marka yaa dalka dhan ma la wareejiyey, kama warhayno. Marka ninkan Xasan tuug waay, waa idinkana waa ogtihin, idinkana waa ogtihin, madaxweyne tuuga waay, dalka boobay, dhulka shacabka boobay, dhulka dowladda iska leedahay boobay, waxba reebaynin waay. Marka anaga ninkan madaxweynenimadiisa maba raalliba makanihi boorta. Haddaan raalli ka nahay, wixii jir banaanka hanoo soo dhigo, inaan raalli ka noqono wixii jiro banaanka hanoo soo dhigo, idaacadda hasoo istaago, halahaasoo qalin ayaan yacni waraaqo ku duuga oo dowladahaasaan u saxiixa, heshiiskaasaan la galay ha yiraahdo. Inkastoo been uu sheegay aan ogna, haa, waxba ma sheegay ninkan, wixiis asaga le hawsha iska wata, asaga iyo kan ra-iisul wasaaraha. Marka wallahi kheyr iska noqonaysaa, waa barwaaqan iska geli doonaa.
Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee.
Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabko, shisheeyaha u qaadimo, qayrka warsoora. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabko, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora.
Soomaali waa qoys mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy aan lagu qaban, qaada dowladnimadu qarankaaga soo raac. Soomaali waa qoys mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy aan lagu qaban, qaada dowladnimadu qarankaaga soo raac.
Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadii ku faantee, qoomiyadii ku faantee. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadii ku faantee, qoomiyadii ku faantee.
Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora.
Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay i tahay, oy hoy markay i tahay, janno qaba samaysaano sharcigaana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy markay tahay, janno qabac samaysaano sharcigaana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy markay tahay, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban.